Guddiga qaran ee qabanqaabada munaasabadda maalmaha xorriyadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay wadaan qorsho lagu diyaarinayay in maalmaha xorriyadda la daah furi doono mashaariic iyo weliba goobo si isxilqaan ah loo dhisay. Haajir Cabdiqaadir Nuur oo magaalada Muqdisho ku sugan ayaa warbixin warkaasi ku saabsan inoo soo diray.
Kulankan ayagoo arrinsadeen guddiga qaran ee qabanqaabada munaasabadda toddobaadka maalmaha xorriyadda oo maalmo ka harsan arrimo ay ka mid yihiin in mashaariic fara badan oo la hirgeliyey la daahfuri doono maalmaha xorriyadda ee sidii qorshahaas loogu diyaarin lahaa, waxaana qayb ka ah daahfurka goobaha sida isxilqaanka lagu dhisay. Sidoo kale wasaaradaha oo hirgelinayay soo jeedintii ra-iisul wasaare Kheyre ayaa dib u dayactir ku sameeyey wasaaradaha oo lagu aadin doono taakuleenta iyo bilicdoodaba maalmaha xorriyadda oo si weyn dowladda ugu diyaargaroobayso. Wasiirka dhallinyarada ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa faahfaahisay kulan goordhow soo gabagaboobay oo guddiga ay ugu arrinsadeen arrimahaasi.
Waxaa maalmahan si isdabajooga loo qabanayaa kulamada loogu diyaargaroobayo toddobaadka maalmaha xorriyadda, haddii Allaha awoodda la ogolaado, maadaama ay bilatay bishii Juun ee sanadkan. Marka waxaan ku jirnaa kulamadaas. Dalka waxaa ka socda horumar dhinaca dibudhiska dalka ah. Mashaariic fara badan ayaa la hirgeliyey, taas oo loogu talagalay in lagu soo aadiyo furitaanka maalmaha xorriyadda. Annagoo dib uga hadli doono guddoomiyaha guddigayaga waxyaaba si gaara noo quseeya labada wasaaradood oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ka socday, aan maalin gaara ka hadli doono haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Hadda marka maanta waa maalin kale oo waxaan diyaarinaynay qorshahaas horumarka dibudhiska dalka oo barnaamijka qaran ee isxilqaan lagu hirgeliyey, taasoo lasoo bandhigi doono munaasabadaha iyo sida ay u kala dhici doonaan. Qorshihii unbaan wadnay. Dalka dibudhiskiisa Muqdisho kale keliya kama socon ama gobolka Banaadir, qaar baa waxaa ka socday dowlad goboleedyada dalka, iyadana way ku jirtaa. Sidii loo yiri wasaarad kasta, wasaaradaha dalka, wasaarad kasta ha samaysato, ra-iisul wasaaruhu noogu soo qoray dibudhiska wasaaradahooda iyo xarumahooda. Wixii aan ka gaarnay waan soo gudbin doonaa, waxa hadda diyaarka ah iyo waxa hadda shaqadooda socoto iyo waxa loo diyaarka yahay in la furo. Wabilaahi towfiiq. Kulamadaasuu kulan ka mid ah waayo maanta xarunta wasaaradda warfaafintaan joognaa, guddoomiyaha iyo wasiiradii, guddigii heerka sare ee qaran iyo guddigii technicalka oo isku wada jiraanna. Wabilaahi towfiiq.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.